لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا. سورة التكوير. Suuratu Takwiir waa madani, waa maki, suuradaha makaad bay ka mid tahay. Bitartiibi lqur'aani alkariim waxa weeye waa aayaddii 81aad, aayadeeduna waa 29. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan waxaa laynagu sheegiyey 12 xaaladood oo dhici doona. Lix adduunkay ku dhacayaan, lixna aakhiray ku dhacayaan. Marka waa laynoo caddaynayaa waxyaalahaas oo wax dhicaya oo dhab ah ayay suuraddu inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida shamsu qoraxdii kuwirat la madoobeeyo ama kuwirad la duuduubo, waida nujuumu xidigiina inkadarad lasoo daadiyo, waida aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo oo habaa'an munbathan ay kolkaa noqdaan, intii la socodsiiyo boor ay noqdaan, waida alcishaaru 10 biloodleydii hashi ahaydna cudilad la halleeyo, waida alwuxuusha wuxuushtii xayawaankii koonka joogayna xushirad laysu keeno, waida albixaaru badihiina sujirad la huriyo, waida nufuusu nafafyaalkii isku nooc ahaana zuwijat la kulmiyo, muuminiintiina gaar loo kulmiyo, kuwii xumaana gaar loo kulmiyo, waida almawuudatu gabadhii la xabaal noololiyeyna su'ilad la weydiiyo biayi dembi dembigii kii ka oo qutilad lagu dilay, gabadhan maxaa dembiga kasbatay oo lagu dilay la weydiiyo dadkii dilay ee aasay, waida suxufu suxuful acmaal camalkaagii suxuftii ay ku qoraydna nushirad la fidiyo, waida samaau samadan korkeena dadanna kushidad la faydo, gebigeeda la siibo, meeshay taagantahay laga kaxeeyo, waida aljaxiimu naarta jaxiimahana sucirat la huriyo, waida aljannatu jannadiina uslifat liahliha muuminiinta loo soo dhaweeyo. Calimat 12-ka xaalo kolkay dhacaan, calimad way ogaatay nafsu naf ma axdarad waxay xaadirsatay in khayr wa shar. Intaasoo xaalo kolkay dhacdo naf waxay ogaatay wixii ay adduunka kusoo shaqaysatay inuu khayr ahaa, inuu shar ahaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waxaa leeyahay qolkii sifada koobaad, kolka qoraxdii madoobaato, kolka waxaa weeye intii la duuduubo iyada dhanba iftiinka laga qaado, kuwirad kolkii la duuduubo gebigeeda ee iftiinka iyo nuurka ay keenayso oo dhanba laga maroojiyo, kolkay xidigahan cirka ee korkeena joogaan oo dhan dhulka ay kusoo wada daataan, buurahan dhulka korka saaran oo dhan waa maxa qiyaamaa dhacay, qoraxdii oo madow baa la arkay, argagixii la booda waxaaba soo daatayba haddana daruurihii, waxaa soo daatay muxuu ahaa xidigihii, meel dayaxiina maarata qoraxdiina madoobaatay, xidigiina soo daatay, maxaa jooga argagaxu? Buurtii intii dhulkii loo soo noqdo buurihiina la socodsiiyo, dhulka korkiisa intii laga kaxeeyo, gebigoodiga la burburiyo, boor kacay laga dhigo, tirtirmaan, argagax badan baa dhacay kolkaas soo ma ah. Dadkii ay u kici waayaan geeloodii, idal cishaaru cudilat, howlkiiyo shidada dhacaya darteed, geeli saa ka dareeray, tii hashii rimanayd ee tobankeedii bil dhammaaday wuxuu kaca la waayo, wuxuu dhaqaaqa, maxaa la dhawaaqa meesha waxbaa dhacay, qoraxdii baa madoobaatay, xidigii baa soo daatay, buurihii baa la burburiyey, haye meeshaan miyaa geel loo kici, xoolo miyaa lasoo urur, tii 10-ka bilood sidayna ilcishaar waxaa la hasha sidkeedu dhamaasay 10 bilood leydina cudilat la haleeyo, wuxuu dhaqaaqa la waayo. Kolkii hawsha halkaa toogto ee qarax uu dhaco, waa qarax ileene, Ee hawsha halkaas socoto, wax alla wixii xayawaana koonka ku noolaa oo dhanna ay isku soo didaan oo meel la isugu keeno. Ile argagax baa dhacay, soo maa? Waidal wuxuushu xushirat, meel la isugu keeno. Alla subxaanahu wa tacaala, waidal bixaaru, badihiina sujirad la huriyo, gebiga waa matoor baa lagu huriyey, waa kaceen. Waxaa la yidhi qoraxda iyo dayaxaa lagu huriyaa labadoodaba, intii horkaado yaa dab looga dhigaa badaha, kolkaasaa la hurin, kolkaas waxay noqonayaan badaha intii laysku furo ya waxay noqonayaan dabkaa huraya ee kacayay noqonayaan. Waida nufuusu, nafihiina zuwijat, la isu geeyo oo wixii mu'miniin ahaan la kulmiyo, wixii mu'miniin ahaan dhinac la isugu geeyo, wixii fujaar ahana dhinac la isugu kulmiyo, qaybba qaybteeda ay raacdo. Alla wuxuu leey waidal mawuudati, qiyaama taaga, soo ma ah? Qiyaamihii su'ilad la weydiiyo gabadhii la xabaal noololiyey, su'ilad la weydiiyey biayi dambi qutilat, wixii lagu dilay gabadha, maxaa lagu dilay? Gabadh nool bay ahayd. Nin saxaabiga wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, inay toddoba ahayeen maalmaan, toddoba gabdhoodoo dhalay baa nolosha ku aasay. Masuu nabigu u yimi, maxaa dembi, maxaan sameeyaa buu yidhi, kafaara gud maxay noqonaya? Gabadh la arkaba ruux addoonka xoreey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu gabadh la arkaba intuu addoonka xoreeyu sideed halaad oo dambana keenay, oo sideedanna waxay yihiin fidyo, waa kafaara yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala kolka gabdhaha laba nooc bay u dili jireenoo ninka faqiirka gabadh hadday dhalato faqrigeedu odhan jiray ma biili karti, inuu iska aasi jiray, maba biili karti. Sida axmaaradan oo kale, axmaaradan haddaan la joogno wiil iyo gabadhan bay rabaan, hataa laba wiil lama rabaan, laba gabdhood lama rabaan. Waxaad moodaa inay Ilaahay la ballameen, wiil iyo gabadhan bay rabaan. Wiil iyo gabadha ay rabaan wuxuu ku odhan, war maad ka badsanta haddaad tidhaahda, maanaa biili kara, iskuulka maanaa ka bixin kara, maanaa siin kara, maanaa wax waxayn kara. Waxaa ka maqan isaga iyo ilmahaba labadaba inuu ka arsaaqa Alla yahay, canjeeradooda isku meel inay ka timaado. Xasba maa ruuxba ruuxu ka caruur badan yahay, uu ka awlaad badan yahay, uu ka dad badan yahay, uu ka risiq badan yahay. Ruux walba risiqiisu wata, intaasoo risiqoo laysu keenay iyo in yar suma kala badna. In yar hadda carruurtaadu laba tahay, hadda labada risiqood unbaa kuu iman. Haddii 20 tahayna 20-ka risiqood unbaa kuu iman. Kolba inta awlaadaadu dhan tahay ama dadkaagu dhan yahay risiqiisa iman. Wamaa min daabati fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilahay baa kafaara qaaday. Dhulka korkiisa waxay ku socda annagaa arsuqaynay. Isaga laftiisa iyo ilmuhu waa isku mid, isku meel bay risiqooda ka yimaada. Adiga yaa ku biila? Xabadda canjeerada cunaysa ilmaha yar u yar canjeerada cunaya, Ilaahay baa wada keenay. Isku si meel baa laydinka wada biila. Marka adu dadka iska badi, dadkan maxaad u yaray? Ya nabigu waa ka ilaah calayhi salaatu wasalaam, tazawajuu alwuduud alwuluud fa innii mukaathiru bikum alumam. War gabdhaha jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, ummadaha kalean idinkula tartama oo idinkula faantan badnidiina inaad ka fara badataan. In dadka la badiyaa la rabaa, dadka in la yareeya lama rabo. Waa fikir xun fikirka dadka in la yareeya, waa fikir gaalnimo salka ku haya iyo iimaan la-aan. Xaqiiqada kolka kaa dhaadhacdo, adigan iyo ilmaha dhalayso labadiinaba yaa idin biira? Allah subxaanahu wa tacaala. Risqigu isku meelunbuu ka yimaada, labadiina waa isku meelun baa tihi. Ilaahay midkiina gaar culays uguma hayo. Waida almawuudatu, gabadhii la xabaalnooliyay, su'ilad mid Cumar Alkhadaab muxuu yihi waagii dambu islaami, laba shay baan madaxa maskaxdayda ka baxaynin buuri waagii jaahiliyada soo maray. Mid waxay ahayd buuri gabadhii aan godka u qodayey ilaa aad ku aasay, kolaan ka soo baxo kolka garhka boodhka iga biinaysay, iyada garhka boodhka iga tiraysay buuri, iyadana u qodayaa buuri godka, waxaana iloobaynin buuri. Masalada labaad waxaa yidhi wixii aanu caabudayno Ilaah ka dhiganayno duhurka kale intaanu ka maarmi weyn ee gaajan qabatay aanu qada ka dhiganay. Waa shayga haddaan Ilaah aan ka dhiganayna eenu inaanu Ilaah aanu caabudayno inaa fadhinay duhurkii inta ka maarmi weynaa nin gacan goosta iyo nin la goosta waxaan ka samaynay buu yidhi, sanam baana timir ka samaynay buu yidhi, timir sanam baan timir ka samaynay. Timirtii gacmaan u yeelay, indhaan u yeelay, lugaan u yeelay, wixii oo dhan baan habaynay, waan caabudayna, waan u sujuudayna, ag fadhinay. Bahal gaajaana qabatay, nin gacan goosta iyo nin dheg goosta iyo nin lug goostaba duhurkii baan ku kala tagnay buuri, wixiiba qadaanu ka dhiganay. Caqli xumadana waxaanu qada ka dhignay baan haddana caabudaynay. Waxyaalahan iloobaynay bay kamid ahay buu yidhi taariikhdayda.
Marka waxaa weye waida almawidatu su'ilad la weydiiyo biayi danbi qutilat, waida suxufu suxuful acmaal nushirad la fidiyo. Allahu akbar. Camalkii aad adduunka ku soo samaysay oo lagu leeyahay ma akhri kari, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiib, adiguun akhri ya daldal ya adiguun akhri lagu leeyahay, xataa ruux kale ku akhri maayo. Wuxuu yihi waxyaabaha ma maaratay Alla subxaana wataala waida suxufu nushirat la fidiyo suxuful acmaalkoodii, hadduu ku wanaagsanaana wuu ku wanaagsan yahay, hadduu ku xumaana ku xumaado, laakiin camalkaaga la fidiyo. Wada samaa samadana kushidad la fidiyo. Kashdiga waxaa lahay luga alcarabiya neefka ariga haragga laga bixiya, harag ka bixin baa la yidhaha, harag ka bixin. Kashdiga waa neef ariga harag laga bixiyo oo kale. Weliba kashdiga waxaa la yidhahaa sida inagu mindidaynu ku xoobxoobine ee dhinac la jeexjeexme ee kolka intii labada lugoodii wax la waxeeye, haraggana ruux qabto, hilibkan ruux qabto, uu la kala jiido, uu siimo, kashdigaasaa la yidhaha. Samadan hadalkiisay joogto unbaa sida haraggii loo jiidi uno oo kaas waaba la laabayba, maba jirta, waa meel bannaan. Kushidat la faydo. Waida aljaxiimu sucirat, jaxiima waata la huriyo, iyadii laftooda matoorka lagu kiciyo. Awal way iska fadhiday soo maa, dadkeedii baa soo dhow, dadkeedii baa loo kicinaya, way soo melefsanaysaa. Nabiga waa kii sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, 70,000 oo malag oo xadhig bay leedahay baa la hoggaan. 70kaas hoggaanay leedahay, aan idhaaho 70 hoggaan bay, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Halkii hoggaanba 70,000 oo malag baa haya, kolkaasay xajin kari lahayn. Macnaa maskaxdeenna ka weyn meesha wax lagu sheegayo. Dab xaggee hoggaan lagaga xidhi karaa? Dab xaggee hoggaan lagaga xidhi karaa? Marka meel lagaga xidhi kara maan. Marka meesha waxa jira ee aakhare jira siisa wax maskaxdeena keeni kartaba ma aha, loogumaba talagelin maskaxdeena inay keento. Maa laa ra'at caynun walaa udunu samicat walaa calaa khatari bashar. Nabigu waa kii lahaa meesha waxa ka jira waxa il hore u aragtay ma ah, dhegna ma qashay, ruux biniaadma qalbigiisa kusoo dhacayana ma aha. Macnaa meesha waxa ka jira waa wax maaragtay maskaxdeena aan qaadi karin. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa taala aljaxiimu sucirat waida aljannatu, oo jannadiina uzlifat la soo dhoweeyo. Jannadiina waa maxay? Lilmu'miniin, lilmuqarabiin, dadkii mu'miniinta loogu talagalay dee loo soo dhaweynaya. Meesha zuhraadkeedii iyo quruxdeedii iyo nadaaraadkeedii iyo iftiinkeedii iyo kasoo halcaysa, urkeedii udgoonaa iyo kasoo kacaya. Intaasoo kaleo kolkay dhacdo 12-ka xaalo oo lixna adduunka tahay, lixna aakhira tahay, 12-ka xaalo kolkay dhacdo, calimad way ogaanaysaa nafsun naf ma axdarad waxay soo shaqaysatay, shaqadeedii hadduu khayr ahay, hadduu naf ahay iyo hadduu xumaaba, waqtigaas ogaanaysaa. Hadduu khayr ahana jannada soo zuuraysa dhinac ka, hadduu naar ahaana wayda jaxiima sucirad bay u kacaysaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leey: ida shamsu kuwirad la madoobeeyo, waida nujuumi xidigiina inkadarad la daadiyo, waida aljibaalu buuriina suyirad la socodsiiyo, waida alcishaaru 10 biloodleydiina cudilad la halleeyo, waida alwuxuushu xayawaankiina xushirad lasoo kulmiyo, waida albixaaru badihiina sujirad la huriyo, waida nufuusa nafyaalkiina zuwijad la kulmiyo, inta isku nooc ahaydba, waida almawtati la xabaalnooliyina su'ilad la weydiiyo, biayi dambin dembi kiika oo qutilat la dilo ee lagu dilay. Marka halkaas laba shay baa loo dilaa baa la yidhi oo yay u dili jireeno. Mid waxay ahayd faqri ka cabsi, khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum iyaahum ina qatlahum kaana khitan kabiira. War waxaad u dilaysaa faqri ka cabsi, idinkiiyo iyagaba annagaa idin arsaaqnay. Waa fikir xun, iska ka daaya lalahaa dadka dilini gabdhaha. Ilahay qur-aankiisa ku lahaa subxaana wa tacaala oo qaarka faqiirka hadduu dhasho faqriguu dili jiray, kuwa kale ee tujarada gabadho hadday u dhalashana ceebka carar bay dili jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswada wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suui maa bushira bih ayumsikuhu calaa huuni am yadsuhu fi turaab alaa samaa yaxkumuun. Ilaakii qur-aankiisa ku mid iyaga kamid kole gabadh loo sheego aasaas walbahaar isduuduubi gaar ku dhici. Kolkaasuu wuxuu ku fikiri laba qodob midkood: ayumsiku calaa huuni am yadsuhu fi turaab, inuu habe iska ihaanaysnaado oo ragga qayrkayyoona laba fadhiisanin oo gabadhaas intay nooshahay, hadda ogo gabadhaas intay nooshahay habe iska ihaanaystaa oo ragga qayrkayyoona laba fadhiisanin oo nin weyn yaan loo aqoonsanin oo ra'yigiisa yaan ninaba qaadanin, waa nin dullaysan. Inay gabadhu saa iskaga noolaato intay gabadhaas nooshahay, ninkaas nin raga ma ah, waa nin ihaanaysan. Iyo ma ahe inuu ragga ka mid noqdo oo fikirkiisa la qaato, uu akhyaar noqdo, uu ragga lamid noqdo ya oo sharaf uu yeesho oo gabadha uu iska xabaaro. Labadaa midkood buu ku fikiraya.
Labadaas shay midkood buu ku fikiraya. Marka ninkooda taajirkuna wuxuu u xalaali jiray ceebka carar, ka faqiirkuna wuxuu u xabaali jiray faqri ka carar, ma arsaaqi kartid. Ilahi labadiiba waa ka jawaabaya. Allah wuxuu leeyahy subxana: waida almawdu su'ilat biayi danbin qutilat, waida suxufu suxuful acmaalka nushirad la fidiyo, waida samaau samadiina kushitat la faydo, waida aljaxiimu jaxiimana sucirad la huriyo, waida aljannatu jannadiina uslifad lasoo dhoweeyo. Calimat way ogaatay kullu nafsin naf kulligeed ma axdarad wixii ay xaadirsatay ay soo camal fashay. Falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaara bilkhunasi, kuwii is asturayay baan ku dhaartay, aljawaari ee socday, alkunnasi ee maaragtay isqarinayay. Xidigihii baan ku dhaartay khunnaska iyo kunnaska ahaa. Oo waa maxay alkhunnasi? Maalinkii kuwii isqarinayay ee qoraxda ka awood badnayd. Qoraxdaa qarisa sooma? Maxaa qariya maalinkii? Alkunnas. Aljawaari ee socday oo xidigaha qaar baa socday. Jawaari waxaa la yidhaha toddoba saddex xidig baa la yidhaha, sabc siyaarin la yidhaha. Xidigahan aad aragtaan faraha badan aad arkaysaan cirka ma dhex maraan baa la yidhaha. Waxaan aad arkaysa waa xikma rabbaaniya. Toddoba xidig keliya dhex martaa la yidhaha cirka oo inta soo baxda dhacda. Sabcu siyaarin baa la yidhaha toddobada xidig. Zuri iyo mariikh iyo waxaa kamid a cirjiirkan kaynu u naqaano iyo qoraxdii iyo xidig dayix iyo kuwaasaa ka mid ah. Waa toddoba xidig. Kolka Alla wuxuu leeyahay kuwii socday baan ku dhaartay, alkunnasi iyaga laftooda isqarinayay, dhacayay, kolkay dhacaan isqarinayay. Kolka iftiin tibaanada way dhacayaan, kolkii dambe maaratay kolkay socdaanna way dhacayaan oo isqarinayaan. Labadaba waa isqarin. Kuwii isqarinayay baan ku dhaartay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascas kolkuu madoobaade. Wasubxi qura'u subaxdii baan ku dhaartay, idaa tanafasa kolkuu iftiimee. Inahu qur-aankan la qowlu rasuulin, rasuul qowlku weeyaan, kariimun aada u wanaagsan, dii quwatin xoog u saaxiib oo shaydaan wax ka qaadan karin, cinda dil carshi allaha carshiga oo saaxiibka agtiisa, makiinun daa makaanatin makaan sharafo oo rafiica ku leh, aada meel u sarreysa ku leh ilaah agtiisa, mudaacin laga adeecay, hama meesha sare uu waxyiga ee qur-aanka kasoo qaaday malaa'igtu joogto laga adeecay oo maarata laga dambeeyo, amiinin oo weliba aamin ah, qur-aankan iyo waxyiga loo soo dhiibay aaminka ah. Wamaa saaxiibkum saaxiib intaasan ku dhaartay saaxiibkiin ma aha bimajnuunin ku waalan ma aha, ku waalan nabiyullahi Maxamed ma aha. Waxaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku dhaartay xidigihiis asturayey, qoraxdii iyo dayixii iyo wixii is asturayey, ama kuwii kolkuu qoraxda kusoo baxdo is asturayey. Waxaan ku dhaartay habeen kolkuu madoobaade, habeenkeeda maarata kolkuu madoobaado oo madowgiis u yimaadee, subaxdii kolkuu iftiinka yimaadee, maalinimo noqoto ee wax walba la arkay, dow iyo iftiinkii qoraxda timaadaan ku dhaartay. Qur-aankanu waa qowl rasuul kariim. Rasuulku waa kii? Waa Jibriil be, waa Jibriil qowl loo soo dhiibay weeyaan. Isagu kuma qowlin, waa ammaane loo soo dhiibay oo qur-aan rabbi ah oo loo soo dhiibay. Muctasila maxay yidhaaheen? Qur-aanku sawd iyo xaraf midna ma aha bay yidhaaheen. Qur-aan sawd iyo xaraf midna ma aha, sawd iyo xaraf ma aha, maahe sidan uu yahay. Waa muctasila, waa qole ahlu bidca. Wuu yahay qur-aanku sidan uu yahay yaa malaku Jibriil loogu soo dhiibay, isagu sidii ammaanadii soo gaarsiiyey, ammaanadii soo gaarsiiyey. Laqowlu rasuulin, ku rasuuloo lasoo diray oo malaku Jibriil hadalkii weeye, kariimin oo aad wanaagsan oo loo soo dhiibay, isagu kuma qowlin, waa loo soo dhiibay. Ilaahay baa waxyi u soo dhiibay. Ambiyada oo dhan, rasuulka oo dhan waxyiga isaga u keeni jiray. Addoonkaas rasuulka kariimka ee malaa'ika oo dii quwatin xoog u saaxiib ah oo ammaanadan wada qur-aanka ah shaydaan ka qaadan karaynin, shaydaan intuu dhexda isu taago uusan ka qaadan karaynin, khalkhal gelin karin, wax dheeraada ku dari karin, dii quwatin ah, kaasoo cinda dil carshi makiinka ah, allaha carshiga uu saaxiibka agtiisana aad iyo aad darajo sare ugu leh. Waa maliku Jibriil, makiinin duu makaanatin murtafica, meel sare oo murtafica maarata ilahay agtiisa ka jooga, mudaacin thumma halkaa laga adeecay. Xaggee waa halkee? Meeshuu waxyiga ka soo qaadeen malaa'igtu joogto, halkaa waa nin mudaac laga ilahay oo laga adeecay oo laga dambeeyo maarata, halkaas maarata laga adeecay, amiinun oo aamina oo waxyigaa oo soo qaaday meeshii loogu talagalay geynaya, Iyo addoonkii maaragtay layidhi ku deji ku dejinaya. Intaasaan ku dhaartay. Wamaa saaxibukum bimajnuun, intaasaa looga jeedaa. Maxamed ma aha mid waalan. Maxaa yeelay kolkii hore oo 30kii sano ama 40kii sano uu hor joogay way ammaani jireen Maxamed Amiin iyo Maxamed Saadiq iyo nin qiimi badan ba agtooda ka ahaa. Waxii kolkii soo degay bay kolkaa ku bilaabeen aflagaadada, wuu waalan yahay iyo waa sixiroole iyo waa shaacir iyo waa hebel iyo waxanay ku bilaabeen. Ma waxyigan iyo diintan iyo wanaaggan ku noqday maarata wax waalan ku noqday? Wamaa saaxibukum bimajnuun, wax waalan ma aha. Marka waxaa la yidhi Malaku Jibriil waa la ammaanay. Waxaa la yidhi cinda dil carshi makiin mutaaci tamaamiin, waxaasoo dhan waa ammaantiisi. Nabiga lama ammaanin baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi nabiga waxaan laga ammaanin rasuulka malaga baa sifadiisa la sheegayaa, nabigu waa ammaanan yahayba. Qur-aanka ciddata maraat baa lagu ammaanay. Marka nabigu waa ammaanan yahay, ammaan kale oo ma sii baanaba haddaba oo meeshan laga daba tirtiriyo oo lama baano. Laakiin waxa uu la sifaynayaa addoonka qur-aanka keenay inuu addoon aada iyo aad ilahay agtiisa laga adeecay oo wanaagsan inuu yahay, oo aamin ahoo quwad ahoo sifooyinka qiimiga badan kulansaday. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin bimajnuunin, ku waalan ma ah. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaad bilkhunnas, kuwii isqarinaya, aljawaari ee socday, alkunnasi ee asturmayey. Waleyli, habeenka waan ku dhaartay, idaa cascas, kolkuu madoobaade. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa tanafasa, kolkuu iftiime. Inahu qur-aankan ula qowlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, kariimin wanaagsan, dii quwatin, quwad u saaxiiba, cinda dil carshi, Allah carshiga oo saaxiibka agtiisa, makiina duu makaanatin, makaanad fiican ku leh, mudaacin la adeecay, thama meesha, amiinin oo aamina. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin maahan bimajnuunin, ku waalan baahan. Walaqad ra'aahu Maxamed wuu arkay Jibriil bilufuqi, jihadiibu ku arkay, almubiini cadday. Wamaa huwa Maxamed ma ahanin cala alghaybi, wax maqan oo qur-aanku kow ka yahay, bidaniinin, bibakhiilin, ku baqiila ma ahanin, waxyiga dadka wuu soo gaadhsiiyey. Wamaa huwa ma ahan qur-aankan biqowlu shaydaani, shaydaan hadalkii ma aha, rajiimin oo la dheereeyey, raxmadda Ilaahay laga dheereeyey. Hadduu saasu jirto, fa ayna tadhabuuna cuquulukum, caqligiina xaggee loo kaxaynaya? Qur-aanka maad yeeshaan ood nabiga adeecdaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed wuu arkay oo Ilaahay buu ka tamaniyey inuu ku arko suuratahu aladii khalaqahu Allah. Malaku Jibriil suuradii Allah u abuuray, ilaa tashbiih buu ku iman jiray. Nin la yidhaha Daxiyata ibnu Khaliifa, Daxiyat lkalbi la odhan jiray, saxaabi ah oo macruuf oo la yaqaano, aad u qurux badnaa, Ilahay quruxda bini aadam ku dhamaystiray. Ninkaas inta badan nabigu miyuu isku soo shabihi jiray nabigu Jibriil. Kolkuu nabiga la fadhiyo waxaa loo jeeda moodi jiray Dixiya la fadhiyo, saxaabadii saasay u moodi jireen kolka. Marka tashbiihaad iyo siyaro kalun buu iman jiray, ba calaa suuradii Ilaahay u abuuray uguma iman jirin. Markaasuu nabigu wuxuu tamaniyey Jibriil inuu ku arko suuraddii Ilaahay ku maaragtay u abuuray inuu ku arko. Kolkaasaa lagu leeyay walaqad ra'aa bilufuqi lmubiin nazlatan ukhraa, waa kaynu kusoo marray suuratu Najm. Qad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, waa kaynu kusoo marray. Laba jeer buu arkay. Marka wuxuu nabigu waa kii ka sheekeeyey, wuxuu yihi waxaan arkay shanqar baan maqlay, cirkan kor u qaaday. Kolkaasa waxaan arkay Jibriil oo lahu 600 janaaxin, isagoo 600 oo garab leh, 600 oo garab yuu leeyahaa buu yidhi. Sadda min ufuqi samaay oo dhan buu iga awday buuri, min sharqi iyo maqrib dhinac walbaba isagii baa iga jira buuri. Dhow rafrafa buu yidhi, rafraf rafraf waxaa la yidhaha rooggan oo kale, waxa quruxda badan ee sharxan uu sharaxnaa buu yidhi. Meesha uu nabigu ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 600 kolkii lala yaabay iyo Jibriil wuxuu yidhi ma lixdeedaa la yaaba diraa? Mikaa'il 1000 buu leeyahay buu yidhi, 1000 yuu leeyahay buu yidhi Mikaa'il. Ay idinkuna lixdeedaad la yaabantihiinba. Marka habeen laba jeer yuu nabigu ku arkay salawaatu ullahi wasalaamu cinda sidrati lmuntahaa iyo habeenuu qaari xire ka yimid, labadaa maalmood buu ku arkay baa layidhi. Maalinka uu ka sheekaynayo uu leeyahay saada laba jeer buu ku arkay malaku Jibriil suuraddiisa uu Alla ku abuuray. Walaqad ra'aa wuu ku arkay bilufuqi lmubiini, jihadii caddayd ee korka ahayd ee macruufka ahayd yuu ku arkay Jibriil suuraddii Alla u abuuray. Wamaa huwa Maxamed ma ahanin cala algaybi daniin, waxay tahay bidaniinna way jiraa qira'a da aqrida qiradana hadda waxa laga qan daad baa inoo qoran.
Wamaa huwa cala alghaybi, wax maqan qur-aankana soo qaybiga magaca yaa keenay? Allah keenay. Waxay naqaaniba qaybka qur-aanka ee waxyiga nabigi Maxamed bidaniini kii ku bakhiila, kii ku bakhiila ma ahayn. Qur-aanka sidiisii buu inoo soo gaadhsiiyey, qaar muuna qarinin, say ahayd kama bedelin, siday ahayd buu inoo soo gaadhsiiyey, dhammaysagoo dhammaystiran. Bidaniin bibakhiilin kii ku bakhiila ma ahayn, dacwadii sideedii dacwadii inoo soo gaadhsiiyey. Bidaniinin haddaad tidhaahana, wamaa huwa cala alghaybi ma ahayn bidaniin bimuttahimi ku lagu tuhumaysto oo maarata lagu tuhumaysto inuu wax qariyey ma ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay wamaa huwa biqowli shaydaan rajiim. Hadalkanu qur-aankanu qowl shaydaan rajiim ma ah, waa qowlki Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa qowlkii Ilaahi oo qowlkii Ilaahi. Inahu laqowlu rasuuli kariim baa lagu yidhi, maaha qowl shaydaan ma ah qur-aankanu, biqowli shaydaan rajiim ma aha. Oo qoladan la waa sixir, haddii sixir noqdo waa qowl shaydaan buu noqon. Kahana haddii la yidhaha waa qowl shaydaan buu noqon. Shicir haddii la yidhaha qowl shaydaan buu noqon. War waxaad sheegaysaan ma ah ee waa inahu laqowlu rasuuli kariim, Ilaahay xaggiisa laga keenay, addoonkaasaana keenay, qowlkiisa uu Nabi Maxamed u sheegay weeyaan. Wamaa huwa ma ahani biqowli shaydaan rajiim. Faayna tadhabuuna cuquulakum, kolka caqligiina xaggee loola kacayaa? Caqligiina inta dib isugu noqotaan, caqligiina xaggee loola kacaya? Kol hadduu qur-aanku sifadaa leeyahay, qur-aankii maad rumaysaan oo Nabi Maxamed rumaysaan ood wanaaga qaadataan. Alla wuxuu yihi walaqad ra'aa wuu arkay bilufqil mubiini jihadii caddayn. Wamaa huwa ma ahanin Maxamed cala alghaybi wax maqan ee qeybka ah bidariiri kii ku bakhiila ma ahayn. Wamaa huwa ma qowlu shaydaan, qur-aankana ma aha biqowli shaydaani, shaydaan qowlka rajiimin oo malcuun ah. Faayna tadhabuuna cuquulukum. In huwa maa huwa qur-aankana ma ahan ilaa dikrun waano lilcaalamiin uu yahay. Waa raxmad, waa hanuun, waa bishaaro, waa waano yuu qur-aanka caalamiinta u yahay. Dadka caalamka jooga oo dhan buu wuxuu u yahay waano iyo bishaare iyo hanuun buu yahay. Dikru waa waano lilcaalamiin uu yahay qur-aankan. Liman buu yahay shaa doona minkum oo minkum idin ka mid ah an yastaqiima inuu toosnaado. Bimashii'adii baa lagu xidhay. Fiiri, ninkii inuu toosnaado doono waani uu yahay, wuu ku toosnaan karaa, isagaa mashii'adii lagu xidhay soo maaha. Liman shaa minkum an yastaqiim, ruux waa inuu isxilqaamo oo qur-aankan maarata inuu ku dhaqmo, uu ku noolaado, uu diinta qaato, uu cibaado sameeyo, waa inuu ruux isagu waa inuu maarata waa inuu isxilqaamo. Liman shaa minkum an yastaqiim aa la yidhi. Kolkii liman shaa minkum an yastaqiim la yidhi, iyo Abujahl soo booday, wuxuu yidhi kol hadday annaga nagu xidhan tahay oo liman shaa leeyahay, adeer ama waanu qaadanayna ama waanu iska tuuraynaa, saan doonaan. Kole hidaayada aad sheegayso, qur-aan qaadashada aad sheegayso, kol haddii liman shaa minkum an yastaqiima laleeyahay oo annaga ay nagu xidhan tahay oo doorashadanada ay ku xidhan tahay, war adeer waxaan doonaan samayna, haddaan doonna waa iska daynayna, haddaan doonna waa haynayna. Kolkaas maxaa la daba dhigay? Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Maba dooran kartaanba, idinka idinkuma wa xidhna, ilaa an yashaa Allah, ilahay hanuunka inuu idinla dabca mooye. Maxaad leedahay khiyaar maan leenahay? Khiyaarkiinu khiyaar ma noqonayo ee waxa weeyaan Ilaahay addoomihiisa qaarku hanuun la dabcayna, isaga hanuunka la doonay, isagaa u dooray oo la dooray, kii kalena isaga ka doonay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna maba doorataan oo ma doontaan idinku ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu idiin dooro idinla doono mooye. Alle rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah, Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Wamaa tashaa'uuna ma doorataan ilaa yashaa Allahu, Ilaahay inuu idinla doono mooye. Alle rabbulcaalamiin. Hidaayada iyo mashiicada ma yahdii man yashaa wayudilu man yashaa, bimashii'ati illahi bay ku xidhan tahay. Awood iyo cilmi iyo nagnag iyo maaragtay maaragtay kuma xidhna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Linfitaar, suuraddanna tartiib alqur'aani alkariim waa suuradda 82aad, waana maki, ayadeeduna waa 19. Waa suuraduu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii doonayo qiyaamo inuu arko, inuu ninkii doono inuu qiyaamo uun arko, uu qiyaamo maarata sidii isagoo indhihiisa horteeda iyagoo taagan inuu arko oo doonayo, ha aqriyo ida shams kuwirat waida samaa fatarat waida samaa shaqat. Saddexdaa suuradoodna aqriyo, qiyaamo keligiiba ka shekeynayaan. Kolka ninkii doonayo kaanahu raah inuu qiyaamihii arko oo kale inuu noqdo oo saddexdaa suuradoodna aqriyo. Ida samaau samadu, suuraddana kolka waa suuraddaas, waa makigaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida samaau samada infadarad ay kala jeexjeexanto, waidal kawaakibu xidigihiin intadarad ay soo daataan, waidal bixaaru badihiina fujirat la isku daro, gebigoodiiba la isku wada daro, waidal qubuur qubuurtiina dadkii ku jirayna buctirad lasoo bixiyo. Calimat way ogaatay kolka nafsu naf maa qadamad wa akharat. Calimad nafsu maa axdarat, soomaynaan ahayn? Calimad nafsu maa qadamad wa akharat, naf waxay hormarsatay waxay dib dhigtay kolkaa way ogaatay.
Kolkii samada la kala jeexjeexo, waa kushtigii, waa isla mid. Samada la jeexjeexo ee la gebigeediiba la tirtiro. Kolkii hore kushti bay ahayd oo la diiray ahayd. Haye, xidigihiina lasoo daadiyo, gebigoodiiba lasoo daadiyo. Kolkii hore maxay wada nujuumin kadarad Soomaali, haddana maxaa wadalka intadarad, waa isku mid. Xidigihiina lasoo daadiyo, dhulka ay yimaadaan. Waidal bixaaru fujirat, baddan caalamka joogto oo dhanna la isu furo, oo kolkaa intii waxaa lagu hurinayaa qoraxda iyo dayaxa lagu rido, kolkaasaa lagu hurinaya, dab looga dhigaya. Sujirad waa saynu soo marray oo kale, la huriyo, inta laysku furiyaa la hurin, kolkaas gebigeedu naar isu bedelaya. Waida alqubuuru bucthira, dadkii qubuurta ku jira oo dhanna banaanka la keeno, dadkii qubuurta ku jira oo dhanna amar la siiyo. Nafqatu thaaniya faidaa hum bisaahira, waa kayna habeenka dhan soo martay. Faidaa hum zajratun waaxidatu faidaa hum bisaahira, hal mar baa la afuuf, faidaa hum bisaahira, waaba iyagoo diyaara, waaba kuwan wixii lagu samayn lahaa bay sugi mooyeene. Wax dibdhici kol haddii buunka la afuufo, naf dibdhici iyo naf la waayi iyo tu qabrigii ku yar daahi iyo tu waxbaasi ay ma jirto. Nafkada ma la afuufo, waa kan qabriga laga soo wada booda, waa la wada diyaar, ruux walba waa diyaar, wixii lagu samayn lahaa buu diyaar u yahay. Alla wuxuu le waida alqubuuru buctirad, la soo saaro. Calimat nafsun, way ogaan, maa qadamad wa akharat, nafta kolka way ogaan camalkeedii wanaagsanaa ee adduunka ka soo samaysatay iyo waxayna soo samayn, way kala ogaan. Wixii looga baahnaa inay samaysay iyo wixii looga baahnaa inay samayn way kala ogaan. Kolkaa ida samaa samada infadarad ay kala jeexjeexanto, waida alkawaakib xidigiina intadarad ay soo daataan, waida albixaaru burihiina fujirat lasuu furo ama fujirat lahu oo maaragtay laisu fakiyo, waida alqubuuru qubuurtiina bucthirat lasoo saaro. Calimat nafsun maa qadamad wa akharat, way ogaatay. Yaa ayuha alinsaan, insaanu, maa garaka, maxaa kaagaga kadin badan, birabbika, Rabbigaa dulqaadkiisa, allihii alkariimi ee weynaa, alkariimi ee wanaagsanaa, alladii allahu khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku sameeyey, facadalaka ku dhammaystiray, fii ayi suuratin suuratii oo maa shaa Alla uu doono rakabaka kaa rakibay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu le insaanu, ilaahay maxaa kaaga kadin dulqaadkiisa? Intaad jariimo samayso oo damni samayso oo waxa doonta samayso, inaad tidhaha Ilaahay waxba kaa qaban maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa, dulqaadkiisa ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walow yu'aakidu llahu naasa bimaa kasabu maa taraka calaa daariha min daaba. Dadku korkiisa Ilaahay dhulka saaran haddii ay maaragtay uu Ilaahay u qaban lahaa dembigay sameeyaan, dhul korkiisa wax jooga lama arkay. Waxa lagu jooga waa maxay? Dembi kasta oo la sameynaya, jariimo kasta oo la sameynaya, dulqaad Ilahay baa lagu joogaa. Bal inta gaal iska barwaaqaysan ee adduunka joogta ee Ilaahay aflagaadaynaysa, bal inta khalqi intuu abuuray uu arsaaqo uu caafimaad iyo wax walba isugu dhammaystiray, haddana isagii aan aqooninba oo caalamka korkiisa joogta dhow, waa dulqaad Ilaahay. War insaanu, maxaa kaagaga kada badan Ilaahay aad ugu kadinaysaa dulqaadkiisa oo u leedahay macnaha Ilaahay waxba kaa qaban maayo oo Ilaahay wax ku ciqaabi maayo, wax dhibaataana ku gaadhsiin maayo? Guruur baa kugu jiraa lele, qariir baa kugu jiraa Rabbigaagii kariimkaa. Oo weliba waa kee kaas? Waa kii adiga ku abuuray ee xubnaha ee ku dhammaystiray ee xubnahaagana isku wada ekaysta. Cadalakadu waa maxay? Il kama tegin. Haddaa il qudha haddii lagu sameeyo tacdiilkii maaha, qayb baa kaa maqan. Indhahaagii mid kama tegin, gacmihii mid kama tegin, lugihii mid kama tegin, farihii mid kama tegin. Facadalak, gebigaagiiba wuu ku dhammaystiray, wuu ku cadaalad sameeyey, wuu tacdiil buu kuu sameeyey, isu dheelitir shanta farood iyo shanta farood. Hadday tana mid ka maqan tahay ka waran? Tacdiil maaha. Mid hadday ka maqan tahay Ilaahay uu ka daayo, indhahana mid ka daayo, dhagahana haddii mid. Facadalak fii ayi suuratin maa shaa uu doono inay rakabaka kaa rakibay, oo suuraddan insaanka u rakiban yahay wa axsan fii axsani taqwiim weeyaan, fii axsani taqwiim. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Axsan taqwiim maa maxay? Khalqiga Ilaahay abuuray waa qaab dhisanka ugu qiimi badan, qaabka uu bini aadmigu u dhisan yahay. Laba lugood keliya boodhka kaa arkaya, dhulkan aad arkaysa labada lugood keliya kaa arkaya, intaadii kale waad ka sarraysaa. Boodh iyo waxbay qashin kuguma dhici. Xoolaha baa maxay kugu samaynayaan? Xoolihii afartii adin bay socdaan, gafuurkii ay boodhka ku wataan. Xasharaad xayawaankii kale afartii adin buu ka socdaa, boodhka ku wataa. Shimbirtii iyo goroyooyinkii iyo waxyaalo yaryar yaa sideenna oo kale oo lugaha ku soo socda. Kolkaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ka Qur-aanka ku lahaa: Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arbaci, wa minhum man yamshi calaa batnihi. Soo maahay? Xayawaanka khalqiga waxaa ka mid laba lugood ku socda, mid afar ku socda, mid calooshaba ku socda. Maski iyo abeesooyinkii, mulacyadii iyo xayawaanka yaryar ku socda, caloosha kuma wada socda, caloosha ku socda. Allah subxaana wa tacaala kolkaasa waxaa laleeyahay, kolkii suurooyinka khalqiga Alla u rakibay la eego, idinka waxaa la idin rakibay suuradii ugu qurux badnayd, suuradii ugu qurux badnayd. Xubin walbana booski ku habboonaa baa la dhigay. Gacmahan meeshoodii kore wax ku qaqaban lahaayeen, indhahan hadday indhahu hoos ku yaallaan qaybta korgeedaha iyo dardari lahayd baa laga yaaba. Marka indhihii meesha ku habboonaa, dhigihii meesha ku habboonaa, madaxii meesha ku habboonaa, gacmihii meesha facadalak, Ilahay baa ku dhamaystiray subxaana wa tacaala. Ay wuu ku dhamaystiray. Xubnahan haddii sidan ay yihiin wax ka bebedelaan lahaayeen, khalkhal baa nolosha ku iman lahaa, nolosha dhan baa khalkhal ku iman lahaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha linsaanu maa qararka, maxaa kaagaga kadin badan, birabbika, Rabbiga, alkariimi wanaagsanaa, alladii Allahu khalaqa ku abuuray, fasawaaka ku ekeeyey. Sawaag waa maxay? Malag baa laguu diriyo, kolkaasuu xubnahaaga o dhan isku rakib. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar. Malagga muxuu samayn? 120 habeen kolkuu jooga loo diriyo, afar shayna kasoo qor baa loo qoraal, afar shay kaga soo, cimrigiisu intuu jiray, ajashiisu intay tahay, wuxuu cuni doono, inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, wixii soo kasoo qor baa la odhan. Afartaa qaalina kasoo qor, inta kalena isku soo rakib baa la odhan. Geerish isku soo rakib, malaggaasa isku rakibi, kolkaasoo xubinba xubinteedii ku rakibi. Waxaas ummadii kolku waxdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: fakasawna alcidaama laxm. Lafihii kolka la isku rakibo maxaan korka ka huwinay? Hilib buu leeyahay. Fakasawna alcidaama laxman, hilib baan korka ka huwinay. War fiirsi inta la isku kaa rakibay, meesha kibirkaagu joogiyo war meeshaad ka timid kala dhow. Fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara. Kolkaasaanu caqligii iyo barnaamijkii kalena usii abuuray. Aye, saasaanu abuurkaagii baa laga soo sheekeynaya. Nudfa ka imo, calaqa ka imo, mudqa ka imo, haye maxaad noqotay? Lafa rakib, sawow, taswiih ka imo, kasawna alcidaama ka imo, ansha'naahu khalqan aakhara, caqligaagii iyo barnaamijkaagii la rakibayay ka imo. Intaasoo dhan kolkay dhacday kadib aad banaanka imanaysaa. Aad rakiban tahay sooma? Geerishkii baad ka soo baxday kolka, waa geerishkii halkaasaad kolka ka soo baxday. Kolka adiga aad kibirtiida xaggeed ka timid? Bal inta shay laysugu kaa soo rakibay dhow iyo meeshaad ka timid. Allah subxaanahu wa tacaala saas weeyaan. Biayi suuratin suuratiga maa shaa rakabaka alla kaa rakib. Kallaa, sida aad sheegaysaan maa gaalad, bal tukadibuuna bidiin, qiyaamaad beenisiin, yowm aljazaa walxisaabaad beenisiin. Waina calaykum korkiinana waxaa laxaafidiina, kuwa idin xifdiyaya. Xaafidiin waa malaa'igtii xifdiyaya camalkiina wanaagsan iyo kii kale labadaba qorayay baa ah. Kiraaman aad u wanaagsan, kaatibiina wax qora, yaclamuuna waxay ogyihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaa. Saas Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War sidaad sheegaysaan ma ahe inaan la dhimanaynin oo Ilaahay quruurka iyo wax laydinka qabanaynin maehe, waxbaa laydinka qaban, waa laydin cadaabi, waa laydin jannay. Waliba haddaad Ilaahay diidaan waa laydin cadaabi. Waxaad tihiin kuwo Ilaahay beeniye baa tihiin. Yowm aljaza, yowm tukadibuuna biyowm iddiin, biddiin yowm aljaza walxisaab, qiyaamaad beeniseen. Addiin waxaa weeyaan waa qiyaamihii, maalinkii la is abaal marinayay. Maalinkii la is abaal marinayay baad beeniseen. Haddaad maalinka qirsan tihiin xumaantan ma aydaan samayn. Biddiini baad yaad beeniseen qiyaamo. Wa ina calaykum laxaafidiin, aad idinku beeniseen, laakiin korkiina waxaasana kuwa xaafidiin ah oo malaa'igtii oo raqiib iyo catiid baa labada garab idinka saaray, xumaan iyo samaan labadaba qoraya. Xaafidiin aan waxba ka fakerayn, aan seexanaynin, aan gaajoonaynin, aan odhanaynin waan yar cajisanahay in yaroo shaah iyo waxaan doonano, midna odhan maayaan. Fii kulli waqtin waa xaadir. Cuntadoodii, cabitaankoodii, cajis la-aantoodii iyo hurdadoodii iyo waxooda waa subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah akbar. Bas waa nashiid. Malagu kolkaa nashiid wixiisoo dhan waa dhamaystiray. Cuntada uu ka dhamaystiray, sharaabku ka dhamaystiray, hurdadii uu ka dhamaystiray, wax walba ka dhamaystiray. Kolka subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa akbar ilah. Wa ina calaykum laxaafidiin, kuwa aan waxba ka fakaraynin baa korkiina ah oo xifdiyaya. Kiraaman aad iyo aad u wanaagsan, Ilahay agtiisa ku wanaagsan. Kaatimiina wax qoraya, camalka wanaagsana waxaa qori raqiib, kii kalena waa raqiib iyo catiid baa kala qoday, labadoodii baa kala qoray. Alla wuxuu le yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan oo dhanna way ogyihiin. Alla waxaad samaynaysaan way idin ogyihiin, kuwaasaa idinla socdaa laleeyahay. Haddaad moodaysaan inaan laydin ogeyn gaalada, yani waa quruur une gaala in maarata quruurkaas iska waa Ilaahay subxaana wa tacala waxaad samaynaysa oo dhan waa lala socdaa. Ina alabraara, dadkii laba nooc buu noqon kolka, dad xun iyo dad fiican, soo maa? Koonka waxa jooga waa maxay? Jigjiga maxaa jooga? Dad xun iyo dad fiican baa wada jooga, soo maa?
Caalamka yaa jooga? Wax xun iyo wax fiican baa jooga, wax u dhexeeya ma jiro. Dad xun oo ehlu naar iyo Ilahay naar ugu talagalay iyo dad wanaagsan oo ehlu janno ah oo mu'miniina baa jooga. Walkaasa waxaa leeyahay ina alabraara dadkii baariyaanta ahaa lafii naciim bay ku sugan yihiin. Dadkii wanaagsana ehlu taqwaha ah, ehlu taqwaha, ehlu cibaadada, ehlu taaca, ehlu tawxiidka ah ee Ilaahay amarkiisa qaatay, nicma jannada naciime la yidhaha way ku jiraanba. Hadda way geli doonaan laguma odhan lafii naciim, wayba ku jiraanba, haddabay dhex dabaalanayaanba. Taxaquq lwuquuc, inay dhex dabaalanayaan shaki kuma jiro. Wa ina alfujaara dadkii xumaana lafii jaxiim bay dhex dabaalanayaan. Waaba kan dadkii kala kaxeeba, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qiyaamaa la joogaa soomaa, dadkii waa la xisaabay, kala kaxee, midna xaggaa u kaxee, midna xaggaa u kaxee, meesha lagu kala tago, maxaa laga qaban meesha kol haddii la xisaabay. Ina alabraara dadkii wanaagsan lafii naciim bay ku sugan yihiin gale. Wa ina alfujaara kuwii xumaya xaqdiidayaalkan xaggay ku sugan yihiin? Lafii jaxiim bay ku sugan yihiin. Jannadii waxay ku sugan yihiin naartii jaxiima la odhan jiray. Yaslownaha yowma diini, weli yowm aljazaa bay gelayaan, maalinka jazaha ee abaalmarinta ee qiyaamaha maalinkaasay gelayaan baa lagu leeyahay. Dadka xunxun goormay naarta gelayaan? Maalinka qiyaamaha ee dadka la xisaabayo yaa la kaxaynoo naarta la gelin baa lagu leeyahay. Yaslownaha way gelayaan yowma addiini, yowma aljazaa, abaalmarinta maalinkeeda gelayaan. Wamaa hum manaha iyagu canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina kuwii ka maqnaan ma aha. Naarta ka maqnaan mahayaan oo meel ka tegi maayaan oo meel ka yar bidhici maayaan, way ku jiri saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo laxdo kasta way ku jiri. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiim. Hadday ka baxaanna xaggay tageen? Khisliin iyo zaquum bay soo cabayaan. Ya khisliin iyo zaquum na waraabiya hadday yidhahdaan, bixamiimin aan baa la sii, biyo aad u kulun, xamiim aan, suuraturaxmaan baynu kusoo marray, aad u kulun yaa la siin. Sharaab kolkay doonaan halkaasaa la siin, cunto kolkay doonaan khisliin iyo maxaa la siin? Zaquum. Ina shajarata zaquumi dacaamu athiim. Iyo khasliin oo cariinu ehlu naar ah, dadka ehlu naarka dhacaankooda naarta kolkay shiido yaa dhacaankii iyo malaxdii iyo qashinku meel isugu tegayaan, barkad ah oo naar ah. Kolkaasaa la odhanay iyagoo dhan wax, kolkaasaa la odhan tagayay soo caba soo cuna, waxaanay cunayaan kolaas mindhicirku xagga dambe ka tegay. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiim, kolla naartii ku jiraya, kolla khasliinkaasi soo cabaya ama zaquumka, geedka shajaratu zaquum, ina shajaratu zaquum dacaamu athiim. Waxay cunayaanna waa shajaratu zaquum iyo khasliin, biyahay cabayaanna waa maaun xamiim, xamiimin aan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ina alabraara kuwii dadkii akhyaarta lafii naciimin bay ku sugan nimcooyin, jannatu naciim, iyaga halkaasaa lagu daayay, nimcay ku jiraan. Wa ina alfujaara kuwii xumaan lafii jaxiimin bay ku jiraan. Yaslownaha way gelayaan yowma diini, yowma aljazaa, abaalmarinta maalinkeeda gelayaan. Wamaa hum manaha canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina kuwii ka maqnaan ma aha ee way ku jirayaan 24-ka saac, saacad kasta way ku jirayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Maxamed maa yowmiddiin, tacdiimu lishaniha, maalinka abaalmarinta maxaad ka ogtahay? Uma maa adraaka maa yowmiddiin waa lagu laba celiyey, maxaad ka ogtahay yowmiddiinka? Macnaa ogow, waa maalin aada xaalkeedu u weyn yahay, tacdiimu lishaaniha, maalinka abaalmarintu waa qiyaame. Qiyaamo maxaad ka ogtahay oo qiyaamo maxaad ka ogtahay baa laba jeer lagu celiyey. Tacdiimu lishaaniha oo laleeyahay arrinkeeda shaanigeeda waa la weyneynayaayo, tacdiimu lishaanihaayo qiyaamo inuu weyn yahay baa loogu celceliyay. Shay lagu celceliyay haddaad aragto, alqaaricatu ma alqaaric, wamaa adraaka ma alqaarica, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka ma leylatu alqadri, haddaad aragto oo lagu celiyo shaygaas waa shay weyn, ama xumi buu la weyn yahay ama wanaag buu la weyn yahay, shay arrinkiisa la weyneynayo wey, aada loo weyneynayo. Alla wuxuu leeyahay wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyo biddiin, maalinka dadka la xisaabinhayo, yowm aljazaa walxisaab liqiyaame. Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyo yowm addiin, yowma maalin annaga kuu sheegay, yowma maalin weeyaan laa yamliku ayna u hanayna nafsun naf linafsin nafta kale shay-an waxba ayna u qaban karaynin. Waa maalin nafna nafta kale ayna waxba u qaban karayn ya. Laakiin muuminiinta way isu qabanayaan iyagu, laakiin maxay isugu qaban? Idanka Ilahay bay isugu shafeecayaan. Walaa yashfacu cindahu ilaa biidni, ilaa idankiisa isugu shafeecay. Muuminiinta iyo way isu shafeeci, qiyaamo way isu shafeeci, waxba isu qaban, laakiin maxay isugu shafeeci? Idanka Ilahay in la helo meesha. Shafaacaduna sideeda laba shardi bay leedahay: inay ka shafeecayaan idanka Ilaahay uu helo, kala loo shafeecayana Ilahay inuu ka raali noqdo, ilaa liman irtadaa wa min khashyati mushfiquun. Nin Ilaahay ka raali noqo mooyo ninka looma shafeeco. Ninka waa inuu ruux Ilaahay raali ka liyo jannada la damcay yahay. Kii jannada la damcay kuu shafeecay heli. Muuminiintu way isu shafeeci.
Malaa'igtaa shafeeci oo rusushaa shafeeci oo muuminiintaa shafeeci oo shafaacadu way badan tahay maalinkaas. Ninka gaalka maa shafeeca helay. Yowma maalin weeyaan, laakiin waxaa lagu leeyahay waa maalin ruux walba camalkiisi oo lagu abaalmarin mooyeene ruuxna ruuxna wax u qaban karay. Shafaacadooda waa gaar, laakiin waa maalin ruuxna yowma laa tajzi nafsun can nafsin weeyaan. Waa maalinka maaragtay aynu soo maray, Cabaso kusoo maray, xalay kusoo maraynaya, uu ka cararay ruuxu ilmihiisii iyo aabihii iyo hooyadii iyo wax walbuu ka cararay, leeyahay arb xuquuq u qabsadaa. Marka waxa weeye maalin dadkii baad ka carari mooyeene ruuxna ruux kale intuu u yimaado, war maanta wax ii qabo, adiga yar qiimi badan tahay, bal kor iisoo yar qaad, oo maaragtay xisaabaadkan iyo waxaasoo dhan hawshaas ma taalo. Yowma maalin weeye laa tamliku nafsu linafsi nafti kale shay-an wax u qaban kale ay. Walamru amarka oo dhan liman ilmulku lyowm, amarku yowmaidin maalinka lilahi, ilahay buu usugnaaday. Ilahay baa koonka maamulaya, ilahay baa maamulaya meesha. Waxa weeyaan wadaad baa boqoraa dowlad heble haystay iyo ra'iis hebel baa jiray iyo hebel baa nuclear haystay iyo shekada waa lagu kala tegey. Maxaa taala? Walamru yowmaidin lilah. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Milkiyadda maanta yaa iskale? Yaa maamulka tasarufka iskale? Ilaahay unbaa maamuli mooyeene oo waxaan kala habayn mooyeene wax kale oo dhaqaaqay khalqigu waa isku wada mid. Dhammaan kii boqorka ah iyo kan boqorka ahayn, kii ra'iiska iyo kii xumaa, nin walba camalkiisa unbaa hogaamin mooyeene dadku waa isku mid. Milkiyadda iyo maarata maamulka iskale maalinka tasarufka Allah subxaanahu wa tacaala. Wax beenbeentan waa lagu kala tegay adduunka, beenbeentan adduunka, beenbeenta hadda la isugu hayo waa lagu kala tegay. Boqor hebel iyo madaxweyne hebel iyo ra'iis hebel iyo nuclear hebel iyo shurkadan waxaan oo dhan waa lagu kala tegaya. Kolkaasuu ilaha yowmaidin maalinka laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamrku amarku yowmaidin maalinka lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Aynu halkaa ku dayno. Allah subxaana wa tacaala bisawaab. Suuraddan labada suurada kalena habeen baan ka dhigan insha Allah.